Xalka waxaan anigoo soo koobaya u arkaa, horta marka ugu horeysa Somaliland dee dhulkaa laydha dhul xuduud leh oo cayiman oo maxaan ku dhahdaayey dee xuduud ilaa Ingiriiskeele baa la yidhaahdaa. Dadka ku noolla waa Somalilander. Dhammaan intaa uu dhulkaasi ka kooban yahay dadka ku nooli waa dad u siman dalka oo Somalilandera oo wada leh. Waxa weeyaan cid owner ka ah ama mulkiile ka ah iyo cid shaqaale ka ah ma jirto. Waa dad xuquuq ahaan u siman, gobol ahaan iyo tuulo ahaan iyo degme ahaanna wada leh. Inanka reer Laascaanood Booramuu leeyahay, maxaan ku Saylac buu leeyahay, Berberuu leeyahay, meel walba uu leeyahay, waynu wada leenahay. Xalku waxa weeyaan kow, horta marka ugu horeysa si ay ummadani ay qayb qayb dee u wanaagsanaato, wixii dhacay iyo dhibaatadaa wixii sababay waa in ciddii mas-uuliyadda ka ahayd la helaa. Waa qodobka labaad. Waxa weeyaan in wada hadal horta waa ina marka labaad meesha uu ka baxaa, waa inay meesha markaa ka baxdaa cidda dhibaatadan loo tirinaya.
Suldaan.
Waa in dabeetana wada hadal. Maanta cid isxore xoog isku qabsan karta iyo cid maaragtay isqasbi kartaa midna ma jirto. Waa in miiska wada hadalka layskugu yimaadaa, lays maxaan ku dhahday, laysturxaan bixiyaa, wax cad oo lays cid waliba ku qanacdo laysla gartaa lagu heshiiya.
Waayo, Sultan, aad baad mahadsantahay.
Assalaamu calaykum.